Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaynu halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa maamulka SSC Khaatumo iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Maamulka SSC Khaatumo oo runtii waxa weye, maxaa ku dhahda, ka jawaabtay baaqiyadeennii aynu soo diraynay ee ahaa magacaabidda maamulka daadejinta, maamul daadejinta degmooyinka waxa weye, maxaa ku dhahda, SSC Khaatumo. Waxa aan aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinaya magacaabidda waxa weye, maxaa ku dhahda, degmooyinka faraha badan leh ee maanta ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha waxa weeye SSC Khaatumo. Waxaan leenahay howlka Madaale weli waa hogadii, halkaas waxa weye ha loogala sii dhowaado. Degmooyinka dhimanna ha la dhammaystiro, insha Allah bismillaahi kariim. Dowladihii hoosena waxa weye, maxaa ku dhaha, iyagana hala booliiskii iyo dee, maxaa ku dhaha, dowladihii hoose dhammaanna waxa weye, maxaa ku dhaha, adeegyada bulshada ha gaadho. Waayo, sidaynu hore u sheegnay, dadku waxay u ooman yihiin, waxay u haraadan yihiin, waxay u gaajoonayaan waa maamul. Waxa ay magaranaysaa sida neefta oo kale ay ugu baahan yihiin, oxygeenta ay u baahan yihiin, waxay ugu baahan yihiin maamul ay leeyihiin oo ay sugayeen muddo 30 iyo dhowr sano ah. Marka waxa weye, maxaa ku dhahda, inay helaan xaq wey, maxaa ku dhahda, dastuuri ah oo ay leeyihiin. Marka waxaan leenahay maamulka SSC Khaatumo, waad mahadsantihiin tallaabooyinka aad qaadeen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, mudane madaxweyne ku-xigeen iyo mudane wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan magaranaysaa rajaynayaa maaragtay degmooyinka dhimanna in maamuladu ay gaari doonaan ayaamaha soo socda oo la dhammaystiri doono. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin yar ka jeediyo, aan faro dhalinyarada waxa weye jamaahiirta ah ama ciidamada waxa weye, maxaa ku dhaha, xaqudirirka ah ee SSC Khaatumo. Mar runtii waxaad ku jirtaan waxa weye, maxaa ku dhahday, halgan jihaadu nafs, jihaad ah oo waxa weye Ilaahay agtiisa ku bannaan, waayo difaaca nafsigu waa jihaad weeye. Marka waxa weye, laakiin shuruud buu leeyahay. Shuruudaha uu leeyahay waxa weye waa in la ilaaliyo. Haddii la xadgudbo oo magaranaysa xuduuddiisa la dhaafo, waxa weeye markaa ma noqonayo ajarkii aad ka helaysay iyo waxa weye, maxaa ku dhahday, sharaftii aad ka helaysidna ma ka helaysid. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaranaysa SSC Khaatumo ee magaranaysa halgamayaasha ah ee xuduudaha waxa weeye SSC jooga meel ay tahayba, waxaa loo baahan yahay inay iska ilaaliyaan xadgudubka oo wax allaale wixii xadguduba waxa weye, maxaa ku dhahay, ka digtoonaadaan, insha Allah bismillahi kariim, ayna la shaqeeyaan maamulkooda iyo dhaqankooda intaba, maamulka iyo dhaqanka. Waayo waxaynu nahay bulsho isku xidhan baynu nahay oo aan kala maarmi karin, oo qolo waliba ay leedahay waxa weye, maxaa ku dhahda, majaal ay leedahay. Tusaale, culimmadu majaal bay leedahay, majaalkeeda waxa weye, maxaa ku dhaha, arrimaha diinta waa in looga dambeeyo weye. Dhaqanku waxa weye, maxaa ku dhaha, majaal bay leeyihiin, majaalkooda dhaqan waa in looga dambeeyo weye. Maamulku majaal buu leeyahay, majaalkiisa waa in looga dambeeyo weye. Ciidamada maxaa ku dhahda, maxaa ku dhaha, xaqudirirka majaal bay leeyihiin, majaalkooda in looga dambeeyo weye. Marka waa inaynu noqonaa ummad wada shaqaysa oo isku wada xidhan oo waxa weeye kala tala qaadata oo kala amar qaadata oo kala dambayn iyo ismaqal iyo is-ixtiraam uu ka dhexeeyo, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan ka soo gabagabaynayaa oo ka tacsiyadaynayaa waxa weye, maxaa ku dhahday, nin walaal ah oo waxa weye, maxaa ku dhahday, kasoo jeeda gobolada waqooyi, beesha magaranaysa Habar Yoonis, oo lagu dilay gobolka Cayn, insha Allah magaranaysa, maxaa ku dhahday, runtii oo laygu yiri wuxuu ahaa nin ganacsada ah. Ninkaas waan ka tacsiyadaynayaa, waayo waxa weye, maxaa ku dhahday, runtii dee dilku shuruud buu leeyahay. Nin kula dagaalamaya oo xabad sita ayaa loogu talagalay inaad disho, laakiin nin aan waxa weeye hubaysnayn in la dilo xaq maaha. Sidaa darteed waxa weye waxaan rajaynayaa iyagana odayadeennu inay ka jawaabi doonaan oo ay wax ka oran doonaan, insha Allah bismillaahi kariim, iyo odayada kale ee dhinaca kaleba ee dhallinyarada. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhallinyaradu waa inay ilaaliyaan shuruudaha halganku. Halganku shuruuduu leeyahay. Qofka aan qori kuu sidan inaad disho waa xaaraan weeye. Qofka aan qori kuu sidan oo xabad kugu soo ridayn inaad disho oo aad waxa weeye waa xaaraan weeye. Waxa weeye ma kuu bannaana, dhiig muslim weeye. Waxaad awoodi kartaa inaad qabato, inaad xidho ayaad awoodi kartaa, laakiin dil waa xaaraan weeye. Dilku wuxuu bannaan yahay qof xabad kugu soo ridaya oo doonaya inuu ku dilo, kaa keliya baad dili kartaa. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Waxaana rajaynayaa arrintaas in waxa weye, maxaa ku dhaha, maamul iyo dhaqanba maxaa ku dhaha la isu wada taago oo laga wada hadlo oo insha Allah bismillahi karim arrintaa la qaboojiyo.
Insha Allah bidmillahi kariim, wixii qalad xaggeena ka dhacayna, yani maxaa ku dhahday, laga bixiyo, magaranaysa, maxaa ku dhahday, sidii dhaqanku ahaan jiray dhaahin laga bixiyo, insha Allah bidmillahi kariim. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.